Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada barnaamijkeena oo ah Somali Christian Life oo meeshan ka baxa waqti walbaba. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyada la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Waxaan mowduuc ka dhiganaynaa maanta oon ka hadlaynaa runta. Waxa ay tahay runta. Runta waa Ilaah ayaa ah runta. Haddii sida dhabta ah loo hadlo, Ilaah keliya ayaa ah run. Inta kale kasoo hartayna ma aha wax run ah, laakiin magaca Ilaah ayaa wuxuu yahayba run. Haddaan isweydiino run maxay tahay, haddaan idhaahno Ilaah ayaa run ayaan leenahay, micnaheedu waxay tahay Ilaah aan kaga kalsoonaano wax walba oo asaga uu sheegay. Marka haddii bini aadan anaga aan nahayno oon isku sharxayno waxa ay tahay runta, runtu waa wax dhab ah oo maaragtay aan qalad ku jirin, waa wax xaqiiqo ah oo lasoo xaqiijiyey. Haddii ay tahay sheeko aad soo maqashay oo aad ka hadlaysid oo aad kaga hadlaysid sida runta ah, waa sida dhabta ah ayaa kaga hadlaysaa adoo qaladaad ku darin. Haddii ama wax aad fiirsatay, barnaamij aad fiirsatay ama dhacdo aad soo fiirsatay, haddaad dad kale u timaado u sheekeynaysa ama u sheegaysid, in sheekadaada ama hadalkaaga uu ahaado sida dhabta ah wixii adiga u soo artay adoo waxba kale ku diraynin, ayaa waxay tahay runta. Runta dadka dhan waa wada jecel yihiin. Marka runta waa laga doortaa, beenta waa laga soo doortaa. Qofka runta yaqaanana waxaa lagu magacaabaa runlow, dadku way jecel yihiin. Marka ogaada, kan runta ah oo la jecel yahay waa qofka jooga oo la jooga Ilaah la jooga oo runta ka hadla oo daacad ah. Laakiin kan beenta ka hadla ama wax walba been ka sheega waa qof been yaqaano oo beenta aad u yaqaano oo beenta ka sheekeeya. Marka Ilaah inuu run yahay ayaan waxaan kusoo qaadanayna laba ayadood isku xiga. Aayadda ugu horeysa aan soo qaadanay waxaan kasoo qaadanaynaa Sharciga Ku Noqoshadiisa jabtarkiisa 32aad, aayadda afraad. Waxay leedahay: "Isagu waa dhagax, shuquladiisuna waa kaamil, waayo jidadkiisa oo dhammo waa cadaalad. Isagu waa Ilaah aamin ah oo aan xumaan lahayn. Isagu waa xaq waana caadil." Waa Ilaahaas marka kan runta ah, kan xaqa ah, kan dhabta ah waa isaga. Isaga ayaana loogu daydaa wax walba oo wanaagsan. Sidaa hadday ay tahay, marka qaybtan waa qayb hadda aan kaga hadlayna, waxay ahayd cahdigii hore. Cahdigii dambe marka Rabbi Ciise Masiix uu yimid ayaa wuxuu kaga hadlay John jabtarkiisa 14aad ayaa wuxuu leeyahay, Rabbigu wuxuu leeyahay, markay xertiisa ay weydiiyeen meesha uu aadayo, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waa taqaanaa meesha aniga aan aadayo." Isagoo isugu sheegaya kan asaga uu yahay isu sheegayo ayaa wuxuu yidhi sidan. John jabtarkiisa 14aad aayadda lixaad waxay leedahay: Markaasaa Ciise ku yidhi Thomas, "Anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Nina Aabbaha uma yimaado xaggayga ku yimaada mahe." Waan aragnaa marka inuu Masiixa uu leeyahay "Aniga waxaan ahay runta." Micnaha waxay tahay wax beena iguma jiraan. Anigu waxaan ahay runta marka uu leeyahay wuxuu caddaynaya, xaqiiqa ahaan u caddaynaya, anigu waxaan ahay Ilaah. Waayo bini aadamka dhan way dambaabaan, waan soo sheegnay. Laakiin aniga waxaan ahay runta dii uu leeyahay, afkiisa kama soo baxayaan wax been ah ama wax qaldan inta uu joogo dhulkan uu joogo. Sida ayuu ku caddaysanaya, uu leeyahay aniga waxaan ahay runta, aniga waxaan ka hadlaa runta oo keliya. Haddaba sida iyadoo ay tahay ayaa waxaan ka sheekaysan doonaa sheeko yar oo halkan aan kaga sheekaysanayno isla Bibleka noogu taalo oo Pilatos uu kaga weydiinayo Rabbi Ciise Masiix marka la rabo in lasoo qabto oo la rabo in maxkamad lasoo saaro ayaa su'aal la weydiinaya. Wuxuu weydiinaya waxaa ka mid ahaa waxa ay tahay runta. Sidaas ayaa qof walba wuxuu dadku weydiiyaa waa maxay runta. Adiga laftigaaga laga yaaba caawi in isweydiinaysa ama waqtiga la joogo isweydiinaysid waa maxay runta. Annaga dhan waa ognahay, waana jecelnahay inaan ogaano runta. Runtaan rabnaa aan isku sheegno. Marka halkan aan ka ogaano sida Pilatos oo ahaa ninkii haystay governoraha Romanka haystay waqtigaas iyada ah ayaa wuxuu weydiiyey Masiixa loo soo dhaleeceeyey, maxay tahay waxa adiga ku hadlaysid? Sidii ayuu halkan aan kaga sheekaysanayna soo raadinaya runta waxay tahay. Waxaan akhrinayaa Yooxana 18 aayadda 37aad. Sidaa daraaddeed Pilatos ayaa ku yidhi, "Haddaba ma boqor baa tahay?" Ciise ayaa u jawaabay, "Waa tidhaahdaa inaan boqor ahay. Taas ayaana u dhashay oo taas ayaana dunida u imid, inaan marag u furo runta. Mid kasta oo kan runta ah wuu maqlaa codkayga." Pilatos ayaa ku yidhi, "Waa maxay runtu?" Oo markaasuu sidaa ku yiri, sidii hore ayuu ku yiri, oo micnaheeda waa markaasuu sidaa ku yiri. Mar kale ayuu Yuhuuddii u baxay oo ku yiri, eedna isaga kuma helin. Waa aragtaan oo malaynaya. Marka Rabbi Ciise Masiix markii uu weydiiyey Pilatos, hadda Ciise Masiix markaas oo jir bini aadan uu ku jiro, wuxuu hortaagan yahay waa xukun, waa la xukumayaa, ayaa waxa wax laga weydiiyey kan asaga uu yahay. Wuxuu caddeeyey marka in asaga uu yahay boqor oo dunidana uu yimid inuu dadka runta u sheego. Runtana wuxuu leeyahay waa kii aniga i rumaystaa ayaa runta isna helayo. Waa boqortooyada ayuu boqortooyada boqorkii ayuu isku sheegay. Wuxuuna dunida u yimidna inay tahay inuu runta sheego. Kii walbo asaga maqlaana uu yahay kan runta maqlay, kan badbaadin uu yahay kaas. Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waa kuma runta? Waa maxay runta?" "Waan kuu sheegay," ayuu yidhi.
Micnaha markuu u sheegaya waxay tahay, aniga ayaa runta wada, kii aniga i maqlaa waa kan runta maqlay. Aniga maxaan ahay marka uu leeyahay? Boqorkii ayaan ahay. Boqorku waa kee? Waa boqorka runta, waa run low asaa ah, asa unbaa runta sheega. Marka Bilatos sidaasaa lagu qanciyey. Waa ninkii governoraha uu ahaa Romanka oo su-aashaas weydiiyey Rabbiga, waa maxay runtana weydiiyey, runtiina loogu jawaabay in asaga laftigiisa uu yahay runta. Rabbiga kama uusan gambanin inuu sheego hadal kale. Waa tii haddaa aan asaga laftigiisa u yiri Rabbi Ciise Masiix, aniga waxaan ahay runta. Run maahane afkiisa wax kale kama soo baxaan. Run Ilaah unbay ka soo baxdaa. Inteena kale bini'aadam haddaan nahay waan qaldanaa, beenna waa sheegnaa. Laakiin Rabbi Ciise Masiix wuxuu Bilaatos laftiisa u sheegay, isagoo xukun dul saaran oo maxkamad hor saaran oo la ogyahay xataa in la dilaayo oo haddii oo wax ku caddaadaan, ayuu wuxuu caddeeyey in asaga uu yahay runta. Haddaba Bilaatos muxuu sameeyey marka? Bilaatos way ka dhaadhacday runta, wuu qaatay, dibadda ayuu u baxay, wuxuu u noqday kuwii Yuhuudda ahaa, wuxuu yidhi ninkan waxba kuma haysta aniga. Muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday ninkan waxa uu ka hadlaya inay run tahay, waayo nin maxkamad saaran oo sidaa u kale u hadlaya ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa marka idinka laftigiina, haddii arrin idin hor timaado oo loo baahan yahay inaad ka hadashaan runta, ha ka gambanin runta inaad ka hadashaan, waayo runta iyadaa ku xorayn doonta. Aayada aan soo qaadan doono ayaa hadhow ay ku jiraane, runtu wayna xorayn doontaaye. Haddii daacad aa u hadashid oo runta aa ku taagnaatid, waxaad ahaanaysaa kii Ilaah garab ka sugaayay, waayo Ilaah waa kuwiisaa neero kuwa runta sheega. Waayo kuwa walba ku badbaada Masiixa wuxuu noqonayaa sida asaga uu yahay oo kale. Asaga waa kee? Asaga waa runlow, runtuu ka hadlaa. Adna waxaa noqonaysaa kii runta ka hadlaya marka haddii asaga aad rumaysatid, haddii dhab ay kaa tahay rumaysadkaaga. Marka Rabbigeena waa runlow, kuwa asaga dabar socdaana waxay ahaan doonaan kuwa runta sheega. Haddaba runta maadaama saas la sheegay, laba faa'iida ayay leedahay runta. Runta marka ugu horeysa wayna xoreysaa. Waxaan soo qaadan doonaa aayado, laba aayadood oo ku jira John chapterkii 8aad, habkay runta ay noo xoreyso. Waxaan soo qaadanayaa marka John chapterkii 8aad, John chapterkii 8aad, aayadda aan soo qaadano 32aad, waxay leedahay sidan marka: oo waxaad garan doontaan runta, runtuna waa idin xorayn doontaa. Yuu la hadlaya Rabbi Ciise Masiix markaas iyada ah? Wuxuu la hadlayaa kuwa Yuhuudda ahayd ayuu la hadlayaa. Wuuna og yahay inay aaminsan yihiin kitaab, laakiin wuxuu leeyahay oo meesha taallaa waxay tahay, aniga ayaa ah runta, aniga i rumaysta, xorriyad ayaa helaysaane. Maxaan ka xoroobaynaa aa taala marka meesha? Waxaan ka xoroobaynaa waa saddex shay. Waxaan ka xoroobaynaa dembigaan ka xoroobaynaa. Ilaah ayaa naga xoreynaya dembiga. Qof kasta oo dembi falaa wuxuu addoon u yahay dembiga ayuu addoon u yahay. Dembigii ayaa lagaa soo xoreynaya. Yaa kaa soo xoreeyay dembiga? Habkay ugu xoreysaa? Waxaa ugu xoreysamaysaa inaad rumaysato ka runta sheega. Rabbiga markuu dunida yimid wuxuu yidhi, anigaa runta ah, aniga ayaa idin baxaayo, isku tallaabada idin tegaayo oo nafsida idin bixinaayo si dembiyadiina dusheeda ugu qaado. Dembiyadaada haddii dusha lagu qaado saas u rumaysan tahay, isagu waa runtii, rumayso si dembiyadaadii ay isku tallaabada lagu qaado, dembina uusan awood kugu lahaanin. Sida awadeed Rabbigu wuxuu leeyahay, aniga ayaa ah kan idin dhintay oo runtana ah oo dembiyadiinii isku tallaabad ku qaaday, dembiga awood idinkuma laha. Waxaan kaloo awood nagu lahaanaynin waxay tahay oo Rabbiga uu kaa xoreynaya dhimashada. Dhimashada anaa ka adkaaday, dhimashadana xoog idinkuma yeelanayso, waa idinka xoreynaya ayuu leeyahay dhimashadana. Waayo waa arrin dhab ah. Waayo Masiixu wuxuu yidhi, anaa daraaddiin u dhintay oo dhimashada ka sarakacay si ay aniga igula noolaataan. Dhimashada markaa rumaysato inuu asagu kuu dhintay adi daraadda oo ka sarakacay, adna isagaa la sarakacaysaa, rumays baa kula sarakacaysaa sida xaqnimada ay ku jirtaba. Marka labadaas shay waana laga xoreeyey. Waxaana laga xoreeyey dhimashada, waxaana laga xoreeyey dembiga. Labadaba waa la aasay, isku tallaabadana lagu qodbay, kadibna waa la aasay, waana la gudbay. Annaga marka waxaan haysanaa xorriyad. Xorriyaddan waxaan ku haysanaa Rabbi Ciise Masiix oo yidhi, anigaa runta ah, runtana waa idin xoreynaysaa. Waxayna idinka xoreynaysaa labadan shay aan soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo aad u badan, laakiin labadan waa aad muhiim ah, waxay muhiim u yihiin dadka, aad bay ugu mashquulaan, aad bayna u welweliyaan, waana waa dembiga iyo dhimashada. Intaasba Rabbiga Ciise Masiix waa uu naga xoreeyey. Waxaa kaloo uu leeyahay Rabbigu, wuxuu leeyahay, ayagana ay rumaysan waayeen. Markay ay rumaysan waayeen oo ay yidhaahdeen, kani waa ninkii nala joogi jiray ama waa kii meeshaas ku dhashay, waa sidee marka? Markaas haddana wuxuu uu leeyahay, haddii wiilku idin xoreeyaa, runtii xor baad ahaan doontaan. Haddii wiilku idin xoreeyaa, runtii xor baad ahaan doontaan. Marka hore wuxuu ku sheegay, aniga haddaa ay rumaystaan xor baa ahaan doontaan. Asagii bay ka raaraadinayaan marka kan asaga uu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, aniga oo ah wiilka Ilaah, haddaa ay rumaystaan xor baa noqonaysaan, waa aad ka xoroobaysaan waxyaabaha hadda aan soo sheegnay oo dembiga ah iyo waxyaabaha aan idin sheegayna oo ah cabsida dhimashada. Marka Rabbigaana waa Rabbigaas wanaagsan ee Rabbiga runlowga ah, runtana isaga un bay ku jirtaa. Isaga ayaa yidhi, anigaa runta ah. Isaga ayaa yidhi, kii wiilka xoreeya runtii waa xor. Isaga ayaa yidhi, runta ayaa ogaan doontaan, runtuna waa idin xoreyn doontaa. Marka sida ayaa Rabbiga wuxuu noogu sheegayaa habka wanaagsan. Runta haddana faa'iido kale ay leedahay noo sheegaya. Marka runta waxay annaga naga dhigtaa quduus. Quduus waxaan ka wadaa wayna daahirisaa.
Sidee nagu daahirisaana? Rabbiga isagaa hadlo, wuxuu yidhi aniga laftigayga ayaa aniga ayaa ah runtii, anaa ah ereygana, anaa ah. Markuu noo baryaayay oo Rabbiga oo ducada Rabbiga Yuxaana chapterkiisa 17aad oo ah isagoo noo duceynaya anaga oo dhanba, ayaa wuxuu yidhi sidan 17, chapterka 17aad waa aayad 17aad, sidan ayaa leedahay: "Iyaga quduus kaga dhig runta, hadalkaagu waa rune." Maarata quduusnaanta meeshaasi taalaa. Quduusnaanta waxay ku jirtaa runta. Kii rumaystaa runta wuxuu ahaan doonaa qof quduus ah. Marka waxaa ogaanaynaa haddii aan quduus ku noqonno runta, waxaa wanaagsan in runta aan haysano. Waa kee runta? Runta waa Rabbi Ciise Masiix. Qof walba oo Ciise Masiix haystaa wuxuu haystaa runta. Qof walba oo runta haystaa wuxuu haystaa quduusnaan. Waa sida uu noogu duceeyey Rabbiga. Quduus haddaad inaad noqotid, ahaaw qof ka run sheega wax walbaba, ahaaw kii runta haystay, ahaaw kii ku dhaqma runta. Waayo waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa quduusnaan. Hadday tahay waxaan ka hadlaynaa waa waxyaabaha Ilaah. Ilaah ayaa ah quduus, Ilaah ayaa ah runlow, Ilaah ayaa ah badbaadiye, isagaana raba inaan ku badbaadno runta. Waxaan halkan lagu caddaynayana waxay tahay oo Masiixna uu leeyahay markuu kusoo celcelinayo, runta ogaan doontaan, runta idin xoreynaysa, wiilka kii rumaystaa waa xur, anigu waxaan ahay runta. Intaa dhan wuxuu kusoo celcelinaya waxay tahay aniga rumaysta. Isaga waa kee? Isaga waa ereyga Ilaah oo jir bini aadam ku imaaday. Isaga waa kee? Isaga waa kan isku tallaabada noo tegey oo dembiyadeena dushiisa ku qaaday. Isaga waa kee? Waa kan anaga noo dhintay daraadeen, jecel uu noo qabo daraaddeed, oo dhimashada ka sara kacay si anaga xaqnimo u helno oo asaga nolol fiican oo wanaagsan aan kula noolaano. Haddaba runta halkaasay taalaa. Runtan dadka dhan ay wada raadinayaan, adna ma raadinaysaa runta? Haddii aad tahay runta qof raadinayo oo maalin walba aad ku soo celcelisay "Ilaahow runta nagu dil" ama "Ilaahow runta na tus", runta halkaan ay ku cad yihiin. Runta waxaa yidhi Rabbi Ciise Masiix, wuxuu yidhi aniga ayaa ah runta. Haddaba kii Ciise Masiix raacaa micnaha waxay tahay wuxuu raacay runta, wuxuu daba socdaa runta. Aayadda Rabbi Ciise Masiix markuu leeyahay aniga waxaan ahay runta, isoo raaca, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay jidka ayaa ka horeysa ayadda iyo runta. Bal fiir, jidkaas oo ah jidka runta ah oo ku hogaaminaya nolosha daa'imka ah, haddii aad raacdo waxaa u tegaysaa Aabbaha, jannada ayaa u tegaysaa, jannada ku jira. Jannada ayaa saas waxaa ugu helaysaa deganaanshaha ala deganaanaysa Rabbigeena na abuurtay annaga dhanba. Sida aawadeed walaalayaal, haddii aad doonaysaan runta oo aan idin weydiiyey inaad doonaysaan runta, runta waa Rabbi Ciise Masiix. U kaalaya Rabbi Ciise Masiix, runta ayaa helaysaan. Runtana waa idin xoreynaysaa. Waxay idinka xoreynaysaa waa dhimashada, waxay idinka xoreynaysaa waa dembiga, waxay idinka xoreynaysaa nolosha qariban ee xun, waxay idin keenaysaa quduusnaan ayay idin keenaysaa, waxay idin keenaysaa in nolol fiican oo farxad leh Ilaah kula noolaataan, si xaqnima ugula noolaataan oo si wanaagsan oo farxad leh kula noolaataan. Waayo waxaa noqonaysaa sida kii ku dayda aabihiis, kii ku dayda Rabbi Ciise Masiix. Haddii aad tahay kan raacsan Rabbi Ciise Masiix, isagoo markuu maxkamadda hortaagnaa oo la rabay in oo la gacan geliyo, beenka muusan sheegin kan oo isaga uu yahay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay runta. Runtiina wuu sheegay. Adna waxaa la rabaa marka in sidaa aa ugu dayatid Rabbiga si runta u shaqayso. Waayo haddaba maxay faa'iide leeyahay runta? Anaga maxay noo tahay bini aadan haddaan nahay? Bini aadan haddaan runta waxay tahay xataa sumcadaada bini aadanimada, bal u fiirso, way wanaajinaysaa. Sumcadaada bini aadanimada intay wanaajiso ayay waxa kaa dhigaysaa qof wanaagsan ay kaa dhigaysaa. Marka qof wanaagsan keliga iskama noqon kartid. Qof wanaagsan waxaa kaa dhigaayo Ilaah baa kaa dhigaya, asaa ku abuurtay. Haddii adiga aad shaqaysid maanta oo dhan oo isku dayday inaa aad noqotid qof quduus ah ama qof runlow ah, ma noqon karaysid. Bini aadam baa tahay, been baa sheegaysaa. Bini aadam baa tahay, waa dambaabaysaa. Laakiin Ilaah baa kuu ballan qaaday, wuxuu ku yidhi aniga ayaa ah runta, aniga ayaana kugu dhex jira, aniga ayaa kaa dhex shaqaynaayo, aniga ayaa runta kaa sheegaayo. Kalsoonow. Haddaa kalsoonaato macnaheedu waxay tahay even haddii maxkamad lagu soo hor istaajiyo, waxaa ahaanaysaa isma badbaadinaysid oo ma dhehaysid been baan isku badbaadinaya. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa beeni raad ma leh, laakiin runta waxaa la yidhahdaa way ka adag tahay beenta. Runta ayaa ka guulaysata beenta. Runta maxay beenta ugu guulaysataa marka? Waxay beenta ugu guulaysataa waxay tahay runta waa wixii saxda ah ee la raadinayo oo xaqa ahaa, laakiin beentu waa been raad ma leh, wayna dhammaataa. Sida awadeed ayaa waxaa jira laba nooc baa jirta hadda aan isku sheegayno. Sida ay u jirto laba boqortooy u jirto ayaa waxaa jirta laba maamulayaal. Ilaah oo ah Ilaah runta ayaa meelna maamula oo dadka qaarkood ay raaceen, qaarna waxay raaceen ilaaha ama aabbaha beenta oo ah ninka shaydaanka ah. Marka shaydaankan oo asana awood leh oo dad haysta iyo Rabbi Ciise Masiix maamulka uu haysto oo ah dadkii xirtiisa ahaa raacay asaga, waxay ku kala duwan yihiin nolo sheegaa. Marka kan wuxuu yahay nolo cadaynaya. Rabbi Ciise Masiix wuu noo cadeeyey kan asaga uu yahay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay runta, aniga waxaan ahay jidka, aniga waxaan ahay kaa ku xoroobayseen. Haddaa runtan ogaataan waa xoroobaysaan. Wiilka kii raacan waa xoroobaya. Shaydaanka waxa lagu sheegaya halkan noogu sheegaya marka oo waxaan noo akhrinayaa in shaydaanku uu yahay beenaale. John 8:44, John 8:44 Waxay leedahay sidan: idinku waxaad tihiin kuwa aabbahood Ibliiska yahay, oo waxaad doonaysaan inaad samaysaan damacyada aabbihiin. Tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhiig qaba, runta kuma jirto isagana, waayo runta kuma jirto isaga. Aan ku soo celiya ayadda. Idinku waxaad tihiin kuwa aabbahood Ibliisku yahay, oo waxaad doonaysaan inaad samaysaan damacyada aabbihiin. Tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhiig qaba, runta kuma uu joogsan, waayo runta kuma jirto isaga. Markuu been ku hadlo, tiisuu ka hadlaa, waayo waa beenaale, waana beenaal beenta aabbaheed. 45 waxay leedahay: laakiin runta aan ku hadlo, ayuu leeyahay Rabbi Ciise Masiix, aawadeed waad rumaysan weydeen. Waxaad ogaataa marka shaydaanka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aabbaha beenta. Markuu hadlaayo been unbuu ka hadlaa, markuu hadlaayo wax aan jirin ayuu ka hadlaa. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay: aniga runta aan idin sheegayaa, qaarkiina waa rumaysan laadihin. Adigaa laga yaabaa fiirsanayo oo runtana raadinayo, oo haddaan ku idhahdo Rabbi Ciise Masiix isagaa runta, runta u kaalay, oo waxaa laga yaabaa inaad ka shakiso. Haddii aad ka shakiso runta, micnaha maxay tahayna? Waxaa ag joogtaa kii beenaalaha ahaa oo beenta aabbaheeda ahaa, oo la yidhi afkiisa markuu kala furo been unbuu ku hadlaa, beentiisuna waa ay weyn tahay, weligiisaba run kuma joogsaninba, weligiis wuxuu ahaa nin been ku dul taagan. Sida aawada ayuu haddana been adig kugu sheegaya oo uu ku leeyahay ha rumaysanin runta, ha rumaysan Rabbi Ciise Masiix. Hadduu ku leeyahay ha rumaysan Rabbi Ciise Masiix, micnaheedu waxay tahay aniga rumayso. Waa hadda beenaala rumaysanaysaa. Markaas beenta intaa rumaysanayd waxaa ka fiican inaad rumaysato runta. Runtana waa kee marka? Haddaan isbarbardhig samaynay, runta waa Ilaah, runta waa Rabbi Ciise Masiix oo yidhi aniga ah runta. Beenaalana waa kee? Beenaala waa shaydaanka, shaydaanka ayaana beenta wata. Haddaba noloshan dunida intaan ku noolnahay waxaan la kulannaa dad bini aadanaan la kulmanaa, waxaan la kulanaa howlo kala duwanaan la kulanaa. Waxaa imaanaya marka waxaa imaanaya qaabab kala duwan aan u dhaqmeyno. Qaabkaan u dhaqmeyno waxay iyada lafteeda muujinaysaa inaan raacnay kan runta ah iyo inaan raacnay kan beenta ah. Kan runta ah haddaan raacnay, waxay noqonaysaa hab nololeedkeena ayaa laga dhex fahmayaa in Masiixa oo ah Ilaaha runta ah inuu nagu dhex jiro iyo in kale. Waayo hab dhaqameedkaaga ayaa waxaa ku jirtaba inaad ahaatid qof daacad ah oo mar walba ka hadla wax runta ay tahay. Sida aawadeed haddaa aragtid qof daacad ah oo runta ka hadlaayo, waa qof runta haysta, waa qof Masiixiga aad ugu dhegan. Qofkan kale oo aa arkaysa dabeecaddiisa, oo dabeecaddiisana ay qariban tahay, oo markuu hadlaba uu ka hadlayo been uu ka hadlaayo, markuu hadlayo sheeko hadduu abaabulayo sheekadiisa ay tahay sheeko been ah, oo aa arkaysa inuu qariban yahay asaga dhanba, waa aabbaha beenta ayuu asagana rumaysan yahay. Marka sidaan soo sheegnay, labadan dunida waxaa jira laba maamul: maamulka runta ah oo Ilaah oo runta ah, iyo maamulka beenta ah, maamulaha oo uu yahay maamulka uu haysto beenaalaha oo ah shaydaanka. Kee baa raacaysaa marka? Xorriyad baa haystaa. Xorriyadda aa haystay adaa la rabaa inaad ku dooratid Ilaah runta ah. Xorriyad baa haystaa inaad ku dooratid waxa dhabta ah iyo waxa wanaagsan. Haddaba runta ayaa ku xorayn doonta. Runtana macnaheeda waxay tahay xorriyad ayaa ku helaysaa. Adoo xor ah ayaa runta dooranaysaa si ay xorriyad ay ku siiso oo wanaagsan. Marka u kaalay, annaga aan kugu dhiirigelinaya inaa u kaalideed arrinta dhabta ah ee kitaabka quduuska uu noo sheegayo, oo Ilaahna uu ku leeyahay waxaan ahay runta. Kii walba rumaystaa Rabbi Ciise Masiix waa kan runta sheega. Kii walba haystaa Rabbi Ciise Masiix waa kan lafsidiisa run ka sheega, dunidana iyo waxyaabaha ka jiraan runta ka sheega. Laakiin kan beenta ku dul taagan waa beenaale. Waan isnaqaanaa, waxaana dad Soomaali ah, mar walba waa wada sheekaysanaa. Waxaa arkaysaa dad sheekooyin baanbaan ah kuu keenayo, waxaa arkaysaa dad sheekooyin kuusoo dhidhisaayo oo kuusoo buunbuuninayo waxyaaba aan jirin. Haddaba hab dhaqameed ma aha dhaqankaas, dhaqan wanaagsan ma aha dhaqankaas. Si loogu gudbo waxaa la rabaa inaad usoo gudubtid, inaad heshid wax kaa dhex shaqeeyo oo kugu dhex abuuro runtu, inay kaa dhex shaqeyso oo runtuna ay awood ay kugu yeelato oo runtuna ay kor socoto, si dadku u arkaan inaad tahay Rabbi Ciise Masiix kuwiisa. Waxaa ahaanaysaa qof runta ka shaqeeya, runtana daba taagan. Walaalayaal, waxaa idinku leeyahay marka, haddii aadan aqoonin Rabbi Ciise Masiix, Rabbi Ciise Masiix waa runta. Haddaa u fiirsataan, rumaysatada qaarkood waxay aaminsan yihiin Ilaah waa runlow, Ilaah waa run. Rabbi Ciise Masiixna muxuu yidhi? Aniga ayaa ah runta. Haddii asagu uu yahay runta, waa Ilaahe, Ilaahaas runtaa u kaalaya. Yaan been la isku sheegin, aabbaha beenta yaan la ag joogin, ee runta ha loo kaalayo. Runta haddaa u kaalaydaan, waxaa imaanaysa inaan si xorriyad ah Rabbigaan u caabudno, in aan ka xorowno dembiga iyo inaan ka xorowno dhimashada. Walaalayaal, u kaalaya Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaan aaminsanahay haddii aan noqono bulsho ku dhaqanta runta, waxaan aaminsanahay oo aad u aaminsanahay in nolosheenna waxyaaba badan iska bedelayaan, bulsho ahaan waxyaaba badan iska bedelayaan, nation ahaan iyo wadan ahaan wax badan iska bedelayaan. Waayo waxaan noqonay mujtamac ee aad uga shaqeeya waxyaabaha beenta ah, fikrado been la isku keeno, ereyo been, hadallo been la isku keeno, kadibna xumaanta aad usii badato. Si Aan nolosha fiicnaanteeda u helno. Walaalayaalow, runta ayaan idiin soo bandhigaya inaad qaataan maanta, runta inaad raacdaan. Kii runta raaca waa kii Rabbi Masiix raacay. Sida ayaan waxaan leeyahay, runta u kaalaya. Cashirkeena caawa halkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo ku saabsanaa runta. Waxaan Ilaah noogu baryayaa in nabadda Ilaah ee qalbiyadeena, nabadda Ilaah ee waxgarashada kastaa ka saraysa, in qalbiyadeena iyo fikradeena ay ku dhoorto Rabbi Ciise Masiix. Isaga ah ka nabadda bixiyo. Rabbi Ciise Masiix nabadda aan ka helno, aan ahaano kuwa runta qaata, runtana ka shaqeeya aan ahaano, aan aamino Rabbi Ciise Masiix. Isagaa run loo waayan, runta nagu bedelaaye, beenta naga soo tuura, naga soo qaadayo, runta noo keenayo. Rabbi Ciise Masiix ha idinla jiro dhammaantiinba. Rabbiga ha idin baraka ayaan leeyahay. Aragti dambe oo wanaagsan.